Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga adduunka meel kasta ka joogtaan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Waxaan rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad inaad ku sugan tihiin. Mar kale iyo jikadeena dhex joogaa. Waxaan rabaa inaan suubiyo flaxseed aa la dhahaa geedkanito, sawirkiisa inta idin soo saaraya insha Allah. Brown flaxseed waaye. Flaxseedkan talo maxaa ku suubini rabaa? Madaxa ayaa marsani rabaa. Marka flaxseedkan timaha wuxuu ka ilaaliyaa jajabka, wuxuuna kaaga dhigayaa soft, smooth uu kaaga dhigayaa timahaada. Hadday timo isku dhedhegan yihiin, timahaada wuu kala furfurayaa. Gel ayaana ka hagaajinaynaa, kadibna keligiisa ayaa marinaynaa, wax kale kuma dareeno. Sidaa u marinayno, sidaa u xeenayno, kulli waa idinla wadaagaya insha Allah. Hadeertaana let's go, dabka ayaa saaraynaa. Okay. Asxaabta qaaliga ah, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo flaxseedka oo madaxa la marinaayo. Muxuu u fiican yahay? Maxaa ku jiro flaxseedka? Waxaa ku jiro vitamin E, vitamin E oo u baahan jirkeena, oo u baahan, maxaa lahay, timaheena, oo ka ilaalinayo timahaada jajabka. Waxaa kaleetuu kaa saacideynaya flaxseedka inuu timahaada maqaarka lafta timaha ku dhex jira, maaragtay, uu dhiigga uu si fiican u wareego. Marka hadduu dhiigga si fiican uu u wareegana, maaragtay, waxaa dhacaya inay timahaada soo baxaan oo timo dheer ay yeelateen, magaratay, timo dheer ayay u horseedaysaa inuu dhiigga madaxaada uu socdo. Madaxa maxaa loo masaajeeyaa? Markii la masaajeeyo timaha way soo baxayaan. Saasay noqotay.
Waaye hadeertaan marka waa soo dhaqaaya. Hadeertaan waa soo dhaqnay. Ugu yaraan 2 saacadood, 2 saacadood kabacdi aa usoo noqonaya, waa kasoo dhaqaaya, duubashaan baa ku dhaqaaya. Already waa soo dhaqnay.